Asalaamu calaykum, saad u dhintay waan salaama wiilkeena xidiga ahaa. Maanta walaalkay Cabdi baan kusoo dhaweynaya channelkayga. Cabdi, maxaa leedahay channelkayga, saaxib?
Waan ku dhawaay, walaal. Halkaas channelkaaga waxaan leeyahay asxaabta oo wada salaama.
Saaxib, maxaa maanta ka hadlaynaa? Jacaylkaan ka hadlaynaa maanta.
Haa.
Jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Jacaylka waxay waxa ka aaminsanahay, wallaahi, waxa kalaatee ee nolol ku siin kara. Horta intaad nooshiid haddaad jacayl lahayn maba dareemaysid intii hore.
Farxad ma dareemaysid?
Haa.
Wallahi jacaylka horta been maaha, Cabdiyo, wax badan waa ka dareemaysaa jacaylka. Nolosha dhan baa halkay ku dhisan tahay waa jacaylka.
Haa.
Adigu xidhiidh ma samaysay?
Haa. Waa sameeyey.
Ilaa intee waa waday?
Inta aduu 2 bilood. Kuma sii dheeraan.
Ilaa imika hadda ma wadaa?
Haa.
Private ma noogu sheegi kartaa qofta magaceega maxaa la
Haa, waa noogu sheegi karaa. Xamda la dhahaa.
Xaggee degan tahay qofta oo imika xaggee gashaa, intay degan tahay?
Dira dhabay gashaa.
Dir dhaka gashaa?
Haa.
Qofta ma shidan tahay mise ma shidan?
Wallaahi ah, shiditaan maaha waxaas. Way shidan tahay.
Laakiin qof maaragtay waxa la leeyahay gabdhuhu way qiyaamaan dadka oo qiyaamo aaday ku sameeyaan. Adigu weli gabadh ma qiyaantay intaad noolayd?
Haa, way khiyaantay. Tuweliyo xafideena ay khiyaantay.
Wallahi?
Wallaahi.
Oo maxaa kala kulantay ku dhahday? Dee waxa qofku waxbuu kala kulmaa, dhibaato badan buu kala kulmaa. Maanta qof markaad jeceshahay kuma dareemayo, wallahi dee maanta xaad kuma dareemayo.
Haa.
Oo adoo jecel laakiin kuma dareemayo maanta, kuma siinayo xiriir, maanta farxad kuma siinayo, galgacayl kuma siinayo sida rabtid, laakiin kuma noqonayo dee.
Waa garatay. Laakiin dee tani hedhe ta hore intaan naga soo dhaaftid, tani imika wallaahi haddaan iyada ka tago, ismale gabadh baas iyada ku jeceshahay ku jeclaa.
Oo booska ku galiba.
Haa.
Wallahi.
Wallaahi.
Noloshu waa taas dee, qofka aad saaid u jeceshahay maaragtay booska inay ku galiba moodaysa adigu. Qof aad saaid u rabtid oo mar walba aad naftaada rabtid, wallahi maaragtay maanta ma dayn karaysid ba qofkaas, nolosha adaa ugu jeclaanayaba ya. Hadda maxaa aad arki lahayd dadka dhalinyarada hadda waxa jirta maaragtay in adduunka maaragtay dhalinyaro hooyada ma ka jeclaan lahayd naagta imka haddaa jeceshahay?
Hooyada kama jeclaana. Wax kasta waan ka jecelyahay, laakiin walaalay waan ka jeclahay, laakiin hooyo kama jeclaana.
Naag walaalaha ka jeclaanaysaa leeyahay.
Way iga keensatay. Iyada iga keensatay aniga.
Wallahi?
Wallaahi.
Way kaa keensatayba?
Haa.
Oo qoftaa gacan baan taagay kaa keensatay wallahi daay, sababtoo qof aad rabtid oo wallahi maanta kalsooni ku siinaysaa, kalgacayl ku siinaysaa, farxad ku siinaysaa, horta inaad iska haysatid, Cabdi, ma fiicno?
Way fiican tahay wallaahi, aad iyo aad.
Laa ilaaha, qoftaas maaragtay ha ka hadhin baan ku odhan lahaa.
Kama maadhayo.
Sababtoo qof wax walbay ku siinaysaaba, maxay ku siinaysaa? Farxad, kalgacayl, muxubo,
Waxyaabo fara badan.
Naxariis. Tusaale maanta haddii aan dhahno hooyadaa unbay maanta garab dhigi karay mooye, noloshu jacayl ay ku dhisan tahay. Dad waxaa jira imika hadda jacayl aaminsan, maxaa kula talinaya dadkaas?
Dadkii jacaylka aaminsan waa dad nooleynba, waa wax dhintay. Wallaahi dadkii jacaylka aaminsanayn way nool yihiin ba isma dhihi karo.
Wallahi been maaha. Qof maanta haddaad aragtid jacayl ma wax ku dhahaya jacayl ma jiro.
Kaas dee isagaa nooleynba oo markaas isagaa inuu isagaa nooleyn markaas uu jacayl ma jira kuleeyahay.
Wallahi.
Kaas wallaahi qofka nooleyn baa jacayl iyo xaas ma jira lahaa.
Laa ilaa war horta maanta haddaad aragtid qof noloshaada marka aad jeclaanaysid, la qofka jacayl soo maray ma jacayl og qof kale ma ogada wallahi Cabdi.
Haa, warmaba inaad nooshiid ma dareemaysid markastoo habeenkii lagu dhihi waayo habeen wanaagsan, subaxdiina subax wanaagsan lagu dhihi waayo, ma inaad nooshiid ma dareemaysid.
Qiimo lahaynba.
Haa wallaahi, noloshu markaas ma dareemaysid. Anigu markii hore markaan lahayn inaan noolahay waa iska socday. Laakiin hadda wallaahi Ilaahayu isii daa baan dhahaa, markiina Ilaahayu maxaa u noolahaa dhihi, haddana Ilaahayo waa ducaystaa.
Noolo dhintay baa. Wallahi ragga maxaad kula tali lahayd hadda xidhiirka lahayd ee jacaylka aaminsanayn?
Ragga jacaylka aaminsanayn soo noolaadaan dhihi lahaa.
Oo xidhiir samaysta.
Inigaan Haa, inigaan nooleynba. Markaas jacaylka abti afka ka daaya, jacaylka jacayl ma jiro way kula soo rorayaan, iyagaaba nooleynba. Horta soo noolaado, markaa jacaylka soo bartaan dhihi lahaa.
Wallahi been ma, Cabdiyo, inaad jacayl samaysid oo nolol dhisatid oo mustaqbal dhisatid waa farxadaadaba.
Waa farxadaada inaad nooshid baad markaas dareemiyo.
Qiimo qof qiimo leh adigu.
Haa, Ilaah subaxda Ilaah hore gaarsii baa dhihi, habeenkiina Ilaah habeenkii gaarsii baa dhihi, waayo dee jannaa ku sugaysa.
Hadda maaragtay inkastoo dee guursan dee weli guursan dee, laakiin adoo guurs imka waad arkaysaa jacaylka weli adoo guursanayso sii noqon doona.
Marka dee inkasti waa aniga kule eede Jacaylku waa ka guurka kadib imaanaya. Imika kan imika in si kastood u jeceshiid markaa isguursatiin ayuu jacaylku dhabta bilaabmi. Wax kasta markaa bilaabmi, nolol cusub baa kuu bilaabmi. Wax kasta waayo dee waa
Farxad baad galaysaa, nolol baad galaysaa, adoo jawi degan baad galaysaa. Hadda maaragtay farxaddaad dareemaysid Qiimo waxaad ogaanaysaa, Cabdi, moogtahay inaad qiimo leedahayba.
Tu kasii badan. Haa, inaad nooshiid
Oo inaad nooshiido maanta qof qiimo le tahay yaa is ogaanaysaa. Laakiin qofkaad xiriir lahayn qof waxaas moodayba nin maaragtay noolid baa adduunka iska taaba ba iska tag baa aqraas Markaad xiriir yeelatidna maaragtay subax wanaagsan xabiibi xabiibta adiga maaragtay aad dareema qiimo qof qiimo laad noqon.
Haa wallahi.
Laakiin haddii maanta qof maaragtay aad qof xiriirba lahayn, qiimo malid, Cabdi, maanta.
Haa wallahi, ma leedihi.
Waxa ka dadku waxa kaa fikirin hooyada iyo aabaha Iyo walaalaha hadde.
iyo walaalaha bas. Laakiin hadda qof saddexaada imanayo oo weliba isagoo family kale ah ayuu ku jeclaanaya.
Ad ma jeclaatay weli wax familkaaga ka baxsan hooyada marka laga reebo, wax familkaaga ka baxsan ma jeclaatay?
Haa, waan jeclaaday.
Laakiin baa tahay walaa sax, laakiin soo maaragtay xidhiidhada badan waxay yidhahdeen ragga maaragtay dee ragga aan arko xidhiidhada badan wax ba'an ku ba'an yahay, sababtoo maanta dee qof markaad jeclaatid xidhiidh la samaysid bay is yidhahdeen dhibaata kuusoo kordhinaya oo xidhiidhkii ma aragtay waa kuu dhammaanaysaa, xidhiidh ma yeelan karaysid bay ku dhahayaan. Oo dee naagtii markaa wax ka yar dareentid wax ma iga tiisid naagtan labaad leeyaas laakiin marka dee qofku jecel heshidna maba dareemaysid dee waxaas maxaaba jiraba.
Haa, laakiin mid heedhe naaguhu si kastoo khiyaano badan yihiin wallahi, laakiin marka dhan la eego ragga ka khiyaano badan. Naaguhu dee iyagu markay ragga kani raggina haddaa iminka mid waaba midbaas jeceshiinba ta kula socoto shay ayaad jeclaan waxbay ku dhihi baraankii waan kuku samaynayna, ay iyadii dhabbaan moodiyo waad ka xanaajinba, hay kana sidii uu kaaga faa'iidaysan buu hoostiida kala hadlay adigana xaggan Haa, rag badanoo saasaan arkay, haa.
u galayba. Wallahi waxaan dhihi lahaa, maogtahay, ragga maanta ku nool Soomaalida maanta aan arko, ragga dee aan arkin dee saaxiibtanahay ama saaxiibadanahay, waxaan dhihi lahaa qof walba markaad gabadh la sheekaysanaysid, gabadh waxaa rag waxaa jira gabadh waan ka danaysanaynaa isdhaaba.
Haa, way
Bas waa kale looma sheekeysanayo, wax kale looma sheekeysanayo, danaysi buu ula sheekaysanaya.
Haa, way jiraan Laakiin kaas wallaahi heedhe ragga noocaya ani haddaan karayo waa ka masaafurin lahaa adduunyada.
Waa kaloo sheekaysanaya. Wallahi been maa, Cabdi, run baa sheegaysa wallahi. Waa ragga maanta waxaan dhihi lahaa maaragtay noloshu waxay ku dhisan tahay horta kow inaad shaqaysatid, mustaqbal yeelatid, nolol dhisatid, wax walba samaysid, wax noloshaada adoo aad samayn kartid aad samaysid, aad samayn kartid dee. Laakiin mid baan kaaga digi lahaa, markaad xidhiidh leedahay xidhiidhkaaga ku dheelin, ha iska ciyaarin, gabadhaas ku dheelin.
Haa wallahi tani Wallahi been maa taas, laakiin heedhe tani iminka aan la socdo wallahi isma lihiba.
Been baa dee. Waad ku dheelitay.
Waa isku dheelitaanba maaha, waaba ka tegiba habeen kaleti kuma Wallahi.
Wallahi Been maa wallah. Horta Cabdiyo, qof inaad jeclaatid, xidhiidh la samaysid oo mustaqbal la yeelatid, ya maanta inaad mustaqbal qof la yeelatid, maanta markaad aragtid qof maanta xiriir samaynaya dee wax waad ku farx, dadna way ku farxaan, dadna way ka xumaadaan dee.
Haa, laakiin dadka ka xumaanaya dad baan kula dardaarmaya. Waa nin saacda ka xumaan, waa walaalka horumarkiisa ku faraxo, adna sidan uu sameeyo la samee dad kale.
Oo ku farax. Keep going, hore u socon lahaa qof.
Haa, intaa ka naxaysid iminka bes, adna haddaad iminka ka kasinahay, adna maalinta kale kako adi kugu arkaan baa
Qofku aaminaya ma jiraa. Marka inaad tiraahdo dee keep going, hore usii soco, oo qof nolol keeni kara oo mustaqbal keeni kara oo maanta nolol yeelan kara dee. Qof kasta dee haddaad maanta niyadda wax maarata, qof kasta maanta horumar gaadhood aragtid, qof baa niyadda u dhisi.
Haa, laakiin heedhe guusha raggo ku dhan waxa ka dambeeya isdhihi lahaa Waa dumar.
dumar. Been maa taas horta qof kaste.
Xitaa gabadh kaloo familkiisa ka baxsan hadday haan weyd, waaba hooyadaaba amba walaasha, gabadh meelba kaagama hadhayso.
Meel ba xagee kaaga hadhay? Way kula dhalatay, way kuu dhaxday, way ku dhashay.
Waad Dhashay, waad dhashay.
Waana dhashay, xagee bay kaaga baxsan tahay?
Mid jiraba meel kaaga hadhay.
Ma jiro xagee kaaga dhan tahay, meel kasta ayadaa kula taagan gabadh.
Meel kaste.
Ah, wallaahi, laakiin maanta gabadh inaad tusaale kasoo qaad gabadhaa la sheekeysanaysa, Cabdiyo, maanta gabadh baaba la sheekeysanaysaa, gabadhaa la sheekeysanaysid, mid aan ku sheegay inaabad xumaysid wax kaaga xunba Oo walaashaa waad xumaynaysaa.
Haa wallahi.
Maanta ma qof kale xumaynaysaa? Waxay kula mid tahay walaasha qof xumaynayo. Qof kale maad xumaynaysaa? Walaashaa waad xumaynaysaa, wallahi been maaha. Qof kale ma xumaynaysa, maanta waxaad xumaynaysaa walaashaa. Yaad xumaynaysaa?
Walaasha.
Walaashaa un. Qofka markaad la sheekeysanaysid, muhiimadda ka soo qaad inaad la sheekeysanaysid walaashaa ood ka dhigatid qof nolosha. Qofka haddaad wanaajisid, ayaduna way ku wanaajin, laakiin ayadu haddaad adna haddaad xumaysid, way ku xumaysid.
Anaa lagu xumaynu dee.
Dee ma kuu taalaaba taas, ma beenba? Qof ay waliba ma jire Soomaalida, qof ay waliba jira taas. Gabadh haddaad xumaysid, adna xumaana kuu taala. Wax kuu oolinba ma jiro.
May maanta haddaad mid ku ciyaartid, adna berito aad si dhab u jeceshid baa adna kugu ciyaaray horta taas ogsanaada.
Wallaahi been Cabdiyo, taas ah wallaahi. Qof aamin horta, mid aamin Cabdiyo. Qof maanta markaad jeceshahay ee said u jeceshahay eed rabtid, berri aaminsanow inuu qofkaasi kaa tegayo. Laakiin mid ku aamin qalbiga qofkaas haddaad ka jebisid, uu kaa tegaya. Qof maanta waxaa jira, maanta rag waxaa jira maanta gabadh bay jecel yihiin, way rabaan, laakiin uma sheegi karaan jacayl say ku rabaan, uma sheegi karaan, uma sheegi karaan dee.
Kaas rabitaanba maaha. Haddaad si dhaba u jeceshahay, wallaahi adaa kula rooriba odhayse wax kastaad ku jeceshahay adaa roori haddaad dee saa'id usii rabtid. Laakiin haddaad inaad tuuro 2 cishaa bil waxaas rabtid,
Waqtiga dee iskaga luminaysid dee.
Haa, kaasaa xishoon. Laakiin ka dhabta ayaad mustaqbal ka rabtid, wallaahi waxaan is dhahayaa adaa kula rooriba.
Been maaha taas wallahi. Adi horta ma ku sheegaa qofka markaa rabtid ee ku laba saddex waa rabtaa, soo ma?
Haa.
Nolosha ka samaysa, jacaylka waa samaysa. Waa kalsooni laysa siinayo, wax walba laysa siinayo, waa mustaqbal laysa siinayo. Qofka biniaadamka, qofka markaad jeclaanaysid, uu kuusoo degcayaa qalbigiisu saara. Tusaale kolka imka lacag, kolkaad tusaale lacag samaynaysid, waa shaqaysanaysaa, soo ma? Lacagtaas way sii kordhaysaa. Qofka macalinka waaba aragtay ka hadda. Macalinkaasi beri as halkuu taagnaa ma taagnaana. Xidhiidhkana beri toole halkuu taagnaa ma taagnaanay, Cabdi? Ma taagnaana. Beri waxaa imanaysa guuraa imanaya, ciyaala imanaya, qofkii masaajid kusii jeclaadaaba imanaysa. Fahmad? Laakiin dee qof inaad maanta dee mid baa horta waxa xun baa hadee sii maaragtay kasii waashid oo dee xiriirkiina yaaba sii baabiisid baa usi daranba. Taasaa usi daranbe.
Adoo waqti badan iskaga soo limi haddana waxaa daran si yaroo fudud ku kala tagtiin.
Laa xawla, taasoo u darma adduunka, taas waxaa ka daran baa jira, waaba daasad bataasiye, waaba dhooqaba, adoo dhooqa gale maaragtay, dhiiqada maaragtay waa laga baxaa oo waa la gaarsiiya, sooma? Marka intaad qof iska lumin lahayd waqtiga, intaad qofkii waqtiga ka lumisay ee timekii ka cuntay, dee labadiina waqti waa iska cunteen, waqti waa isgeliseen. Waqtigii ugu badnaa isku bixiseen. Maxaa waqtiga iskaga cunayseen? Mid iyo dariiqiisa iska maraaba.
Laakiin waxaan dhihi lahaaba dadka xidhiidhada inaysan ku meel gaaraan uun rabo inay iska dhaafaanba. Dee waxa adoo waqtigaaga baa iskaga ridaysaa intaa wax qasban lahayd.
Mustaqbal samaysan.
Mustaqbalkaagii dambe iska sii bururinaysaa, tanina ma helaysaa kadaba intaad mustaqbalkaaga iska bururisid baan kaan Haa, tiina waa ku dheeshay, bilaa mustaqbal baa kugu dhacay.
Xageed ka Aad ku dheeshatiine. Bilaa mustaqbal ma kugu yaalaa, tana kuma taalo kolkaas. Tala xagee kaaga taala? Waa ku kow waa ku dheeshay, tii baa ku dheeshay, tii kale ku dheeshay.
Ta adigii waa isku dheelaa marka dambe.
Dumar markaa la sheekeysanaysid, qof shaqaysta noqo. Ee layskama sheekaysto, laakiin qof shaqaysta haddaad noqon weydo oo dee bilaa macna iyo ciyaar madadaaliya iska daa xiriir ha sameyn. Laakiin qof shaqaysta oo maanta reer dhista oo qofka markaad rajo ka rabtid la shaqayso, laakiin haddaad rajo rabin oo maanta waqtiga iska lumin lahayd, iska daa dadka agoonta waaba ku cawriba, inay ku cawrido laga yaabaaba, baa ku cawribe. Qofka waqti aad ka lumisay, time aad ka cuntay, imsaad ka cuntay?
Wallaahi lama qiyaasi karo dadka wax ka cunay.
Qofaan wax ka cunin ma jira dee. Assalaamu calaykum saabdintii, waan salaamay wiilkan xidiga halkaasaan kusoo gabagabeynaa maanta ani sheekadeeda. Macal salaamay.